Aniguna haddii waxaan kuu sheegaya, waxaan ugu jiraa siyaasadda Soomaaliya inaan wax ka saxo. 10 shahaadaan haystaa, beeraley baan ahay, aqoon-yahan baan ahay, meeshaan rabaan ka shaqaysan karaa.
Aad u mahadsan.
Shirkad baan leeyahay. Uma baahni siyaasadda Soomaaliya, laakiin dowladda Soomaaliyeed baan rabaa.
Aad u Aad u mahadsantahay.
Xildhibaan Zakariya markii in adeerkiis joogana hala joogo.
Xildhibaan yaalaysa la gaadhay.
Aan hadlo.
Qabiilkii fiiri.
Hadalka in la kala helo.
Aniga adeerkay maaha Farmaajo.
Aan hadlo. Aan hadlo.
Nabi Aadan baan isugu tagnaa.
Waxaan rajaynayaa hadalka inaad kala heshaan oo qofku mar qaato hadalka.
Aan hadlo, aan hadlo. Xildhibaan Zakariya, xukuumaddii aan aniga ka tirsanahay, Madaxweyne Xasan Sheekh, waxa aad ka tiri qof walba waa ogyahay intaan markhaatigii ka tahay. Marka dee dukumentigu asaa is sheega. Waxaa la rabaa marka markii adiga ay kuu miisan tahana extension ha la sameeyo.
Waa akhridaysaa.
Warkaan dhamaysta, warkaaga waa tiri inaan war u adkaysan, waran u adkaystaa la yidhi. Waxaa la rabaa markii ay adiga kuu miisan tahana.
Waa qabiilka meesha aadaysa.
Ma hadda qabiilkii fiiri, qabiilka waana naga wacdinaysaa, jeebkuuna kaaga buuxaa. Marka waxaa la rabaa
Adinkoo mahadsan.
Ma hadda haddii la ii jawaabo waa jawaabi.
Adinkoo mahadsan, doodan waxa waaye political debate ma aha, academic debate waaye.
Ya.
Adinkoo aada u mahadsan. Academic debate waaye, Political debate ma aha.
Fiiri, haddii ii jawaabo waa jawaabi.
Marka waxaan rabnaa academic debate inaan ku hayno.
Ma Waxaan rabaa, fiiri, qabiilka Soomaalida sida xildhibaanka saaxiibkeeya uu wejigana uga tiranaya, caloosha uga buuxeen uga wada buuxaan.
Marka caloosheedu ka warqabaa.
Ma adkaysan karo odagu, ma iska daaya dood.
Xildhibaan Zakariya, adigoo mahadsan, waqti aan siino Odawaa, waqti aan siino.
Personalizationka iska daayaa dee. Aniga kuma soo qaadin intaan hadlayay. Maxaa iga rabtaa aniga?
Waxaan sheegayaa wacdiga aan runtahay inaan diidana.
Wax yar waxaan codsanaynaa qofka saddexdiisa daqiiqo in loo daayo oo uu dhammaysto, sidaasaan codsanaynaa.
Waaya, xildhibaanka waa ka leexanaya, waa koraan u qaadaya dood.
Wax yar waa xalinaynaa, wax yar waxbaan qurxinaynaa.
Waa mahadsantihiin, waa
Maxaan joojiyaa? Ninka magacayga sheegaya miyaan ka aamusaa? Maxaa ku hadlaysaa? Maxay tahay cadaalad darradaas? War anigu hal mar ma sheegin Odowaa. What the hell is this? Go ahead. Arrintaa la wado consensus-ada ah waxa weeye guddi doorashaa dhisan oo technical ah oo lacag lagu bixiyey oo la aaminsan yahay oo dastuuri ah. Taladuu keenay waad ogtihiin. Waa in taladuu keenay la qaataa. Sababto waxa weeye daraasad buu ku sameeyey. Waxaa dhisan barlamaan, waxaa dhisan madaxweyne, waxaa dhisan xukuumad baa dhisan. Intaas haddaynaan aaminsanayn oo aynu rabno beelihii inaan ku noqonno, bal horta marka ugu horreysa intiina halkaan fadhida iyo inta Soomaali oo maqan, beel walba qof baa barlamaanka kaga jira, ama laba qof ama saddex qof ama shan qof ama 10 qof ama 20 qof. Maxaad u soo dooranaysaan deedinaan aaminayn? War bahashu ma aha aan sii jooga, maaha aan sii jooga, macno male. Qaran baynu ka hadlaynaa. Ma adduunka miyaad aragteen dowlad dadkii xukumayay markii muddadii la gaaray iyadoo aysan dhammaystirayn howlihii doorashadu iska tagoo yidhaahda waa ka baxnay xafiisyadii? Maxaa dhacaya markaas? Dagaal baa dhacaya, soo maaha? Waa fawdo, soo maaha? Ma fawdaynu weligan ku jiraynaa? 30 sanaan ku jirray. Aan caqlisanno. Jacaylka qabiilku oo hadba heer ah, oo markuu gobol joogana heer ah, oo markuu qaran joogana heer ah, oo markuu jifo joogana heer ah, war inta iska dayno aynu horta dowladnimada aamino. Dowladdan tabarta yar waxay u tabar yaraatay wallaahi inaysan wax kale ahayn. Carta 20 sana laga joogaa. 20kaas sano qaabbeeleedkaas wax lagu soo doorto baa dowladdii Soomaaliya, Villa Soomaaliya u dhaafi la'da. Ogaada, maalinta doorasho la galo oo qof iyo cod la aado, dowlad Soomaaliyeed oo rasmi ah imanaysa. Yay kaamil ahaan hadday rabto, corruptionna ha dhacaan hadday rabto, laakiin waxay dhaantaa anigu reer hebel baan matalahayaa xildhibaan u ah, anigu wasiir baan reer hebel u ah. Waagaan wasiirka ahaa dowladda Carta yaa waxaan ka hadlay Xabashi qabsatay Baydhabo. Wasiiradii igula jiray oo halkaa ka soo jeeday baa yidhi, maxaa kugu jira adiga Baydhabo? Burcaa wax ka dhaceen waa ka hadlay. Wasiiradii Burco ka soo jeedaa yidhi, adeer, maxaa kugu jira Burco? War de anigu wasiir baana, wasiir Soomaaliyeed baana. War mushkiladan aynu kala saari laanahay dowladnimada iyo qabiilka ha laga baxo, waa qodob. Marka ama dowlatul qaanuun baan aadaynaa ama dowlatul qabaliya sidaan hadda nahay. Walaashay, anugu Carta asaasayaashoodii baan ahaa. Fikirkana Ismaaciil Cumar Geelle anaa ku dhaliyay inuu noo qabto shir. Wax badan baana isbedelay. Waagaa lama wada hadli jirin, qabaa'il baa diriri jiray.
Laakiin 20kii sano anugu ma ahayn dowladda, kuma aanan jirin. For your information, dowladdii Baydhabo joogtay markii ay keentay Etoobiya, anugu waa ka tegey shaqadii. Shaqa jacayl uguma jirinin, waa markhaati baa laiga yahay dadka halkan fadhiya. Waxaan tegey Asmara, dagaalkii lagaga xoreynayay magaalada Muqdisho ciidamada Etoobiya ka qayb galay. 10 sanaan ku maqnaa. Hadda ay ugu horreysa aniga aan ku soo galay baarlamaanka. Haddana waxaan rajaynayaa inaan wax badan kusoo kordhiyey, muxuu ahay, siyaasadda Soomaaliyeed. Kolley in la sheeg sheego ma fiicno, Soomaalidu waa ku yidhaahda nin isfaanshawaari gees jaban, laakiin wararkaygu bannaanku yaallaa, waad og tahay, muxuu ahaa. Marka waanan dadaalhaya intaan ku jiro aniguna. Haddii waxaan kuu sheegaya, waxaan ugu jiraa siyaasadda Soomaaliya inaan wax ka saxo. 10 shahaadaan haystaa, beeraley baan ahay, aqoon-yahan baan ahay, meeshaan rabaan ka shaqaysan karaa.
Aad u mahadsan.
Shirkad baan leeyahay. Uma baahni siyaasadda Soomaaliya, laakiin dowladda Soomaaliyeed baan rabaa.
Aad u mahadsan.
Taagnaa oo qayla dhaaminaya Xildhibaan Zakariya ka mid ah oo Xasan Sheekh xilka ha laga rido, xilka ha soo wareejiyo lahaa. Khudbadiisina waaba dhegaysateen aan u malaynaya. Marka Xildhibaan Zakariya markii in adeerkiis joogana hala joogo.
Xildhibaan yaallay aflagaaday qabiilkii fiir.
Hadalka in la kala helo.
Aniga adeerkay maaha Farmaajo, Nabi Aadan baan isugu tagnaa.
Waxaan rajaynayaa hadalka inaad kala heshaan oo qofku mar qaato hadalka.
Aan hadlo, aan hadlo. Xildhibaan Zakariya, xukuumaddii aan aniga ka tirsanay Madaxweyne Xasan Sheekh waxa aad ka tiri qof walba waa ogyahay intaan markhaatigii ka tahay. Marka dee dukumentigu asaa is sheega. Waxaa la rabaa marka markii adiga ay kuu miisan tahana extension ha la sameeyo.
Waa khaldaysaa.
Warkaan dhamaysta, warkaaga waa tiri inaan war u adkaysan, waran u adkaystaa la yidhi. Waxaa la rabaa markii ay adiga kuu miisan tahana.
Waa qabiilkii meesha aadaysa.
Ma hadda qabiilkii fiiri, qabiilkii waana naga wacdinaysaa, jeebkuuna kaaga buuxaa. Marka waxaa la rabaa
Adinkoo mahadsan.
Ma hadda haddii la ii jawaabo waa jawaabi.
Adinkoo mahadsan, doodan waxa waaye political debate ma aha, academic debate waaye.
Ya.
Adinkoo aad u mahadsan. Academic debate waaye, Political debate ma aha.
Fiiri, haddii la ii jawaabo waa jawaabi.
Marka waxaan rabnaa academic debate
Ma waxaan rabaa fiiri qabiilka Soomaalida sida xildhibaanka saaxiibkeeya uu wejigana uga tiranaya, caloosha uu buuxeen uga wada buuxaa.
Marka caloosheedu ka warqabaa.
Ma adkaysan karo odagu, ma iska daayaa dood.
Xildhibaan Zakariya, adigoo mahadsan, waqti aan siino Odawaa, waqti aan siino.
Personalizationka iska daayaan. Anigu kuma soo qaadin intaan hadlayo. Maxaa iga rabtaa aniga?
Waxaan sheegayaa wacdiga aan runtahay inaan diidana.
Wax yar, waxaan codsanaynaa qofka saddexdiisa daqiiqo in loo daayo oo uu dhammaysto, sidaasaan codsanaynaa.
Waaya, xildhibaanka waa ka leexanaya, waa koraan u qaadaya dood u dhigatay kursiga aan aniga ku fadhiya, dadaa xaflada u dhigtay. Midka Madaxweyne Farmaajo ku fadhiyana dadaa xaflada u dhigtay. 4 sano haddii ay dhaafto, dastuurka 4 sanaa noogu qoran. Sida la sheegay, waxaa la iska rabay doorasho qof iyo cod ah. Doorashadii qofka iyo codka ah shaqa lagama qaban. Maalin dhaweyd guddiga doorashooyinka qaranka baarlamaanka u yimid, sanad iyo bar, sanad iyo 9 bilood aan u baahannahay si aan doorasho qof iyo coda u qabanno wey. In reality, haddii sanad iyo sagaal la bixiyana oo iyo 9 bilood la bixiyana, ma la qaban karo. Maadaama aan la qaban karin doorashada qofka iyo codka ah, waxaa jirta si loo soo macaamili jiray 20kii sano oo lasoo dhaafay. Waxaa la yidhaahdaa in laga heshiiyo qaab doorasheedka dhici kara. 2016kii sharcigan ruuxiisa hadda uu ka hadlayo, waxaana sheegay Xildhibaan Cige saaxiibkay, sharcigan dastuurka waa qoraa, laakiin waxaa la isla gartay. Waxaan rabaa inaan hal arrimo muhiima ka dhawaajiyo. Soomaaliya waxay hadda ku degan tahay waxa weeye qoro isu dhiibka siyaasadeed.
Aniguna haddii waxaan kuu sheegaya, waxaan ugu jiraa siyaasadda Soomaaliya inaan wax ka saxo. 10 shahaadaan haystaa, beeraley baan ahay, aqoon-yahan baan ahay, meeshaan rabaan ka shaqaysan karaa.
Aad u mahadsan.
Shirkad baan leeyahay. Uma baahni siyaasadda Soomaaliya, laakiin dowladda Soomaaliyeed baan rabaa.
Aad u mahadsantahay.
Xildhibaan Zakariya markii in adeerkiis joogana hala joogo.
Xildhibaan yaallay aflagaaday qabiilkii fiir.
Aan hadlo.
Hadalka in la kala helo.
Aniga adeerkay maaha Farmaajo, Nabi Aadan baan isugu tagnaa.
Aan hadlo. Aan hadlo.
Waxaan rajaynayaa hadalka inaad kala heshaan oo qofku mar qaato hadalka.
Aan hadlo, aan hadlo. Xildhibaan Zakariya, xukuumaddii aan aniga ka tirsanay Madaxweyne Xasan Sheekh waxa aad ka tiri qof walba waa ogyahay intaan markhaatigii ka tahay. Marka dee dukumentigu asaa is sheega. Waxaa la rabaa marka markii adiga ay kuu miisan tahana extension ha la sameeyo.
Waa khaldaysaa.
Warkaan dhamaysta, warkaaga waa tiri inaan war u adkaysan, waran u adkaystaa la yidhi. Waxaa la rabaa markii ay adiga kuu miisan tahana.
Waa qabiilkii meesha aadaysa.
Ma hadda qabiilkii fiiri, qabiilkii waana naga wacdinaysaa, jeebkuuna kaaga buuxaa. Marka waxaa la rabaa
Adinkoo mahadsan.
Ma hadda haddii la ii jawaabo waa jawaabi.
Adinkoo mahadsan, doodan waxa waaye political debate ma aha, academic debate waaye.
Ya.
Adinkoo aad u mahadsan. Academic debate waaye, Political debate ma aha.
Fiiri, haddii la ii jawaabo waa jawaabi.
Marka waxaan rabnaa academic debate
Ma waxaan rabaa fiiri qabiilka Soomaalida sida xildhibaanka saaxiibkeeya uu wejigana uga tiranaya, caloosha uu buuxeen uga wada buuxaa.
Marka caloosheedu ka warqabaa.
Ma.
Ma adkaysan karo odagu, ma iska daaya dood.
Xildhibaan Zakariya, adigoo mahadsan, wakti aan siino Odawaa, wakti aan siino.
Personalizationka iska daayaa dee. Aniga kuma soo qaadin intaan hadlayo. Maxaa iga rabtaa aniga?
Waxaan sheegayaa wacdiga aan runtahay inaan diidanahay.
Wax yar, waxaan codsanaynaa qofka saddexdiisa daqiiqo in loo daayo oo uu dhammaysto, sidaasaan codsanaynaa.
Waaya, xildhibaanka waa ka leexanaya, waa koraan u qaadaya dood.
Wax yar waa xalinaynaa, wax yar waxbaan qurxinayna.
Waa mahadsantihiin, waa
Maxaan joojiyaa? Ninka magacayga sheegaya miyaan ka aamusaa? Maxaa ku hadlaysaa? Maxay tahay cadaalad darradaas? War anigu hal mar ma sheegin Odowaa. What the hell is this? Go ahead.